Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Saleemaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada warka kooban ee duurnimo ee Somali Cable. Haddii aan ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay baarayaan sababta ka dambeysay qarxi ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sida ay ugu suura gashay haweeneydii isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir ayaa iminka laamaha ammaanku ay baarayaan, waxaana dowladdu ay sheegtay in baaritaan adag ay ku sameyneyso sababta keentay in haweeneydaasi ay gudaha u gasho howlka shirarka ee xarunta looga arrimiyo gobolka Banaadir ee Fisho Governo. Waxaana dowladdu ay sheegtay in baaritaankaasi ay iminka soo saari doonaan natiijada kasoo baxda haddii laamaha ammaanku ay soo saaraan hadba xogta ku saabsan baaritaankaasi. Hase ahaatee, waxay xukuumaddu shaacisay in iminka uu bilowdo baaritaankaasi, tan ilaa iyo xalana laamaha ammaanku ay ku holanaayeen inay ogaadaan xogta rasmiga ee ku saabsan sida ay ugu fududaatay haweeneydaasi isqarxisay inay gudaha u gasho howlka shirarka, islamarkaana halkaa isku qarxiso. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay xarunta Fish Governo oo mashaqadu ka dhacday ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana shabaabku ay aada usoo diyaariyeen. Hase ahaatee la baarayo sababta keentay in haweeneydii isqarxisay ay gaarto halka shirarka ay ka dhacayaan, islamarkaana isku qarxiso.
Waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho. Saraakiisha u dhow dhow guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo iminka la rajeynayaba in loo qaado caafimaad dalka dibaddiisa, ayaa waxay sheegayaan in iminka lagu holan yahay oo ay daqiiqadaha ugu dambeeyaba ay joogaan in loo qaado dhaawiciisa dalka dibaddiisa duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxay sheegayaan saraakiishaasi in iminka xaaladiisu ay soo hagaagayso, laba qalino uu galay tan iyo xalay markii la geeyey cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in xaaladdu iminka ay wanaagsantahay, saate loo baahan yahay in caafimaadkiisa la hubiyo, islamarkaana caafimaad dibadda loo qaadayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in loo qaadayo dalka Qatar, halkaas oo lagu soo baxnaninayo, islamarkaana diyaarad ka timid dalkaasi Qatar ay soo gaartay magaalada Muqdisho. Ila ku dhow xafiiska duqa Muqdisho waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay soo hagaagayso. Sidoo kale waxaa isbitaalka Digfeer lagu baxnaninayaa gudoomiyaha degmada Wardhiigley Seynab Xabsey iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ku dhaawacmay weerarkii gelinkii dambe Arbacadii ka dhacay xarunta Fish Governo ee magaalada Muqdisho. 8 qof ayaa weerarkaasi ku dhimatay oo 3 kamid a guddoomiyaal degme ay ahaayeen iyo agaasimayaal iyo shaqaale kale oo ka tirsan dowladda hoose oo maanta lagu aasayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadkii ku dhaawacmay ayaa waxaa la filayaa in iminka loo qaaday caafimaad dibadda ah, qaarkood kuwa halista ah. Hase ahaatee kuwa kale waxaa la sheegayaa in lagu baxninayo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Digfeer oo la geeyay dhaawacyadii ugu badnaa ee laga qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Isla wararka weerarkii ka dhacay xarunta looga arrimay magaalada Muqdisho gelinkii dambe Arbacadii ayanu ku guda jirnaay, xukuumadda federaalka waxay guddi u magacaawday inay la socdaan xaaladda caafimaad dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa magacaabay xubno wasiiro, xildhibaano iyo isugu jira xubno kale oo ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir amaba ka tirsan maamulkaasi. Guddigaasi ayaa waxay la socon doonaan hadba xaaladda caafimaad mas-uuliyiintii ku dhaawacmay weerarkaasi ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaana ra-iisul ku-xigeenka uu sheegay in guddigaasi shaqadoodu ay tahay inay la socdaan xaaladda caafimaadda dadkaasi dhaawacmay, islamarkaana ay kasoo talabixiyaan hadba caafimaadka ay u baahan yihiin.
Waxaana guddiga ku holan yihiin qaabkii iminka loola socon lahaa xaaladaasi, islamarkaana loola tacaali lahaa mas-uuliyiinta iminka la baxninayo ee ku jira cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay guddigu inay isku raaceen in duqa Muqdisho iyo weliba xubno kale oo dhaawacoodu halis yahay in loo qaado dalka dibadiisa si loo soo baxnaaniyo. Hase ahaatee, guddigu waxaa sidoo kale la sheegay inay ku holan yihiin inay xaqiijiyaan caafimaadka mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda hoose ee ku dhaawacmay weerarkaasi shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa si weyn u cambaareeyey ciddii ka dambeysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. War saxaafeed ka soo baxay xafiiska UNSOM ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay aada uga xun tahay wixii halkaa ka dhacay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay garab taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan cambaareynayna weerarka waxashnimada ah ee ay soo maleegeen kuwa aan qadarin nolosha bini-aadmiga ee bartilmaameysanaya dadka ka shaqeynaya wanaagga nolosha walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska James Swan. James Swan ayaa sidoo kale ah madaxa howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya ee UNSOM ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska iyo asxaabta dhibanayaasha, wuxuuna kuwa dhaawacmo u rajeeyey caafimaad degdeg ah. Weerarkaasi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa cambaareeyey mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, ay ugu horeeyaan labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa cambaareeyey mas-uuliyiin xilal ka soo qabta Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay cambaareen weerarkaasi iyagoo tacsi u diray mas-uuliyiintii weerarkaasi ku geeriyooday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay 8 qof oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena lagu dhaawacay duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga duurnimo koobanna waa nageynta. Kaamiradii farsamadii Sid Cali, anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramay. Nabadgelyo.